Bismillahi raxmaani raxiim. Waynu bilaabanaa shirkeenii. Fadlan inta taagan ha fadhiisato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaad.
Halkan baan soo maro, waxaan arkay qola idinka jabtay baan arkay oo kaa taagtaagan. Waxaan in yarna may odhan way is haystaan qolada saxaafadii, iyagoo maanta way is haystaan, laakiin taasna waa taa.
Farayaa saaxiibadayada aanaan la'aantood socon karin ee gobollada Somaliland, habeenka dhoweydna ka hadlay, shalayna naga taageeray, maantana dhawaaqa naga sugaya. Dhawaaqaanu u sheegaynaa waxa weeye, saxaafaddii Somaliland ee Soolja laba garab bay u kala jabtay, garabkii kalena madaxtooyada ka qayb gashay. Annakuna inaannu shir xaaraana u xalaalayno waannu diidnay, waananu ka soo hor jeedsanay. Farriintaan idiin soo gudbinaynaa waxa weeye, halkii aad noo diratay baan idiin joognaa. Wabilaahi towfiiq.
Halkan waxaa ka socda, Ambasador, shir xaaraan ah oo in yar oo farakutirisa ay doonayaan inay ku soo doortaan nin horeba meel xun uga riday Soolja, oo aanu doonaynay inaannu ka saxno khaladkii uu ka galay saxafiyiinta Somaliland. Halkan waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka oo runtii aad ugu fashilmay oo aanay ahayn inuu ka soo qayb galo, iyadoo uu arko warbaahintii oo ku kala qaybsan shirkan. Waxay ahayd inuu gaar uga joogo, laakiin wuxuu caddaystay inuu garabka la safan yahay, isagaana ka heli doono waxa uu halkaa ku hubo ama uu ka doonayo. Sidoo kale waxaannu caddaynaynaa, annagu oo horena u caddaynay, annagoo ah saxafiyiintii Sanaag, in shirkan uu yahay mid xaaraan ah, inay jid khaldan Soolja martay, inaananu kula jirinka, inaannu ka tashan doonno, inaannu ka sugi doonno ka xalaasha ah ee Sooljada runta ah ee loo dhan yahay lagaga midho dhalin doono.
Xigeenka Aadan Cabdi Ciidle afkiisuu la kala baxay, wuxuu ku yidhi: madaxweyne ku-xigeen, shirkaasi dhan buu ka raray, saxaafaddii dibadday wada fadhida, mulkiilayaashii oo dhan baa laakiin shirka wata. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xusbiyada mucaaradka iyo hay'adaha maalgeliya Sooljaba aan u sheegaynaa inuu shirkaasi soo sameeyey madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka ku-xigeenka wasaaradda warfaafintu.
Hotel baanu joognaa. Waa la sheegay wixii meesha ka dhacay. Xubno ka mida garabkan baan tegey oo gudaha galay. Dagaal badan kadib oo la diidanaaba in la soo galo meesha, ciddii arrinkaa ka hadashay wax toosinaysay. In badan waxaanu isweydiinaynay guddoomiyahay xilku ka dhammaaday meesha uu awoodda iyo dhiirigelinta intan leeg uu ka helay meesha ay tahay, ee ciddan taageeraysa ee dabada ka wada ee dhinac walba dhinac taagan waxay tahay, waayo kalsooni intaa leeg oo meel 500 oo wariya diidan yihiin 80 qof kumuu qabteen haddaanu kalsooni badan qabin. Tii maantay caddaatay waa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland weeye, waa shakhsiyaadka keliya ka soo hadhay xukuumaddii hore ee dhammaatay ee cadaalad darradeeda in badan laga ooyey. Tii uun baanu la soo noqday, isagu uun baana yaqaanay kala taageeridda iyo kala dhexgelitaanka iyo afaaraha. Waxaa yaqaanay dadkii xukuumaddii xilligeedu dhammaaday dadkii ku jiray. Markii ka soo hadhay ee madaxweyne ku-xigeenka ahaa ayaa hawshaa ka mas'uula. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo lagu aqoon cadaalad darro, waxaanu uga cabanaynaa oo aanu leenahay hawshaa cidda waday waa madaxweyne ku-xigeenkaagii, inaad gacan iyo dubugelitaankeeda iyo dubu eegitaankeeda iyo ka hadalkeedaba inaad gasho ayaanu kaa codsanaynaa. Wariyayaasha ka howlgala gobollada Somalilandna waxaanu leenahay inta Hargeysa joogta ayaa kolba dhaqdhaqaaqu siduu yahay la socotay. Aadan Cabdi Ciidlaa sheegay, idinkoo aad iyo aad u mahadsan oo aanu idiin mahad celinayna, hawshu waxay u dhacday sidaa ayay ku gebagabaysmatay. Waxaanu idinku baaqaynaa inaanay noqonin marnaba midaynu sidaa kaga hadhayno, waana laysu dambeeyaa, waxaynuna way noo soconayaan ilaa daayin abid, ilaa iyo inta guddoomiyaha xaaraantii uu xalaal mid xalaalo laga helayo. Waa guddoomiye xaaraana oo dhibaato badan hore ugu yimi.
Xubnihii hore halka ka hadlay, haddaanu nahay warbaahintii gobollada, siba gobolka Sanaag, runtii waanu ka soo horjeednaa, waanuna qaadacsannahay. Guddoomiyaha halkaa lagu dooranayaana waxna matele maaha. Waxaanuna ka dhul sugi doonaa Inta la qabanayo shir kale oo Sooljada saxda ahi ay ku xalaal garaynayso guddoomiyaha ururka Soolja Somaliland. Waxaanu leenahay waxaasoo dhan cidda wadda waa la garanayaa, cid gaaray gacanteeda ku rimaysaa, annaguna taasaanu diidannahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaanu aad uga xunnahay shirka xaaraanta ee maanta ka dhacaya Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Waa sidii uu hadalka Maxamed u dhigay, anugu de waxa waan islahaa dee Xuuto maadaama waxaa la Hargeysa dhexdeeda sidaynu ognahay annaga haddee xogaal u hayna uu lacag la dhex meerisanay suxufiyiinta siduu u kala jebin lahaa ilaa xalay uu ka howlgalay. Laakiin waxaanu ogaanay dee inuu madaxweyne ku-xigeenka ku jiro isma aan lahayn dowladdan haatan timida madaxweyne Muuse Bixi dee ayaa qayb ka noqon doonta. Muuse Bixina de siday shacabku ku tuumayeen dee nin cadaaladee sinaanta loo eegayay buu ahaa. Laakiin madaxweyne waxaan ku leeyahay madaxweyne ku-xigeenkaagii baa kaa hoos dhisay oo maanta cadaalad darradii suxufiyiinta soo dhexgeliyey. Marka waxaan leeyahay guddoomiyaha halkaa maanta lagu dooranaya badiba saxaafadii Somaliland oo aanu maanta Hargeysa annagu ka joogno oonu gobolladii ay sidoo kale maanta ay hadlayaan oo aad ugu mahad celinayno. Waxaan leenahay shirka halkaa madaxweyne ka socda waa xaaraan, waa mid suxufiyiinta lagu kala jebinayo, waana mid dhabarjab ku ah dhammaanba suxufiyiinta Somaliland, waa mid ay shaqaalihiisii ka shaqaynaya waa ahayn ay dooranayaan. Anagu ma aragna suxufiyiin meesha ay ku jiraan, laakiin waxaan oranaa shaqaale ku jiraan, mihnadayaashu way ka maqan yihiin. Dee waxaan leenahay guddoomiyuhuna wuxuu wax ku yahay waa suxufiyiinta inanka kamarada sitee la dhex wareegaya magaalada Hargeysa iyo inanka Sanaag jooga, kuma aha ganacsadaha telefishinka maamusha iyo agaasimaha sidoo kale isaguna dhinaca. Marka waxaan leenahay dee guddoomiye annaka suxufi ahaan maanta nama bedeshid, dee sidaa ay shirkaagu xaaraan yahay baa annagana xaaraan nooga tahay, kumana toosin annaga oo kumana hoggaansamayno oo waxaad ku dhaqantan haddaan kuwii ka soo horjeeduun baan nahay.
Raxmaan raxiim. Garabkani waa garabka badbaadada ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Halkan waxaa ka socda shir xaaraana. Horey waxaa loogu doortay qol madow guddoomiyaha iminka xil ka dhammaaday iyo xubnaha boodhka. Waxay rabaan inay mar labaad ku soo noqdaan. Saddexdii sane iminka lasoo dhaafay wuxuu ahaa qorshahoogu in wax ka bedel iyo horumar lagu sameeyo ciidamada xirfadlayaasha warbaahinta. Tiimay dhicin, qawaaniinta Soolje iyo xeerarka dalka u yaalana may ixtiraamin. Runtii waanu ku cambaaraynaynaa madaxda madasha fadhida, waanu ku wargelinay madaxweyne ku-xigeenka oo meesha fadhiya iyo wasiirka ku-xigeenka warfaafinta Somaliland. Halkan aanu doonaynaa inaanu ka sheegno qorshahayagu waxa weeye hay-adaha fanka ama dhaqaalaha ka taageera ururka Solja qoraalle waanu ugu diri doonaa insha Allah fariimaha emailka hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin qoraal baanu gaadhsiin doonaa. Qoraalkaasi wuxuu yahay qoraalkaasi dhaqaala aad bixisaan iyaanu noqonin mid lagu kala jebiyo warbaahinta ka howlgasha Somaliland, hadday xirfadlayaal yihiin iyo hadday.